Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sheeko Yar Official studiogiis UK, dalka Ingiriiska, magaalada Manchester. Aad iyo aad idin salaamna fans ku xiran Sheeko Yar Official meel kastoo adduunka ku nooshihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa waaye maalin aad u weyn oo ku weyn dadka Soomaalida, oo ku weyn dalka Soomaaliya. 1da Luulyo maalin culus waaye, maalin qalbigeena ku weyn waaye. Maantaan ku dhahay, maanta haddii oo maaragtay korkeyga la gooyo, dhiig waxaa ka soo baxa oo buluug ah, dhiig oo buluug ah waxaan ku dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la joogo walaalkayga Joker. Joker waa ka saysin Joker al Soomaali. Maxaa la dhahaa, barnaamijka maanta asaa wadaayo insha Allah. Wuxuuna tusin doonaa insha Allah sidii loo dabaaldegay Manchester. Joker, adaan kugu soo wareejinaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aadna u mahadsan yahay Joker, maadaama maaragtay uu maanta noogu qayb qaatay ee uu kasoo muuqday shaashadda Sheeko Yar Official.
Aad iyo aad.
Joker, kusoo dhawaad.
Sharaf ay tahay. Inta ma ka hadlamsid?
Inta.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed. Meel kasta adduunya joogtiin, waxaan leenahay kusoo dhawaada channelkan Sheeko Official. Maanta waa walaalkeyga Maxamed Xuseen, waa ku mahadsan yahay halaha invite igu soo sameeyey. Maanta insha Allah waxaa soo balaan baxnay inaa ummadeena, walaalaheena, inaa waqti la qaadano insha Allah. Maanta waa 1st July. Maanta waa maalintii Soomaalida kaligood loogu talagalay insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ka baryaa insha Allah, mar kasto salaadeeda waxaa ku ducaystaa: Ilaahayo beledkan Ilaah noo toosi, Ilaahayo ummadeena hal Ilaah ka dhig, Ilaahayo shacabkeena hal gacan Ilaah ka dhig, because 35 sano ilaa 40 sana usii soconaa waxaana bahdilay qabyaalad. Horumar maku gaarayno, janna ma lagu galaay, lacag ma lagu qaadanaay, wax lee dumiyaa, wax badanaa haleey, beledkii waa haleey, familkii waa haleey, walaalihii waa haleey. Waxaa arkay laba ilma adeer ah, laba qabiilaa kala dhashteen, ha isku kacayin because ninkaan qabiilkaana kasoo horjeeda, kana qabiilkaana la socdaa. So waxaas waa qalad. Waxaa Ilaahay ka rajeynaa inaa Soomaali wax qabyaalad la dhahayo qalbiga ka qaado, because ummadda dhan adduunka ku nool anaga kalile qabyaalad ku dhaqnaa. Yurub ma lagu dhaqmo, Carab ma lagu dhaqmo, Asia ma lagu dhaqmo. So why wax daawo miya an Ilaah noo soo qoray? So ilaa hadda waa kasi waay. So Ilaahayo curad jiradaas Ilaah aniga qaado. Waxaa Ilaahay ka baryaa inaa beledkan Ilaah noo toosiyo. Soomaaliye noolaada, Soomaaliye
Ha noolaato.
Always, always waxaa ogaatiin inaa hal maxaa la ummad tihiin, hal afaa ku hadashiin, hal luqadaa ku hadashiin, hal wadatiin, hal baasbooraa wadatiin. So ha noolaato, viva Soomaaliya always. Maanta waxaa joognaa Manchester, khaas ahaan Moss Side, Alexandra Park. Soomaaliya waxaan arkoosiin waxa waaye, waxaa laga imaadii maxaa la Bolton, Leeds, Liverpool, London, magaala ka solo oo Ingiriiska ku taala laga imaadi inaa maasha Allah Soomaalidan farax lala qaato. Maanta waa farax, maanta waa 1st July. Alxamdulilah, Ilaahay nabad nagu keeni. Ya Soomaaliya toosoo, Soomaaliya haloo naalto. Waana maanta waxaa ila joogaa maasha Allah, waxaa ka bilaabaa mar abtigeyga, marne macalinkeyga oo kubadda mise footballka, macalin aan abtigaa ku wacaa, asaa magaciisna ii sheega. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Bakar Xaaji Abusheego.
Maasha Allah, maanta waa u jeedaa Soomaali khalqi maa khalqi, meel laga imaanin ma jiro. So maxaa dhihi leed?
Waxaan leeyahay horta Soomaali Barmaluuliyaan joognaa maanta Alexandra Park. Sanadkan aad iyo aad ayaan u feesteynay, u damaashaadnay. Sanadihii hore damaashaad ma jirin, corona virus ayaa jiray.
Maasha Allah.
Hadda waxaan leeyahay Soomaali isku xirnaada, guul, guul, guul. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Maasha Allah. Mar kastoo hadalkeena waxaa ku bilaabnaa Soomaali ha noolaato, hadalkeena waxaa ku dhammaynaa Soomaali ha noolaato, Soomaaliya hal gacan noqda. Waxaa ku xijinaa abtigey markii ka tago, waxaa ku xijinaa laacabtooy macal ciyaartooya wax noogu imaaday Sweden aa magaaladan noogu soo biiray. Anaga waxaa u baxsani CR7 asagaa magaciisa nii sheegaa, waana meeshii ka imaaday. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga runta dadka u sheegay. Aniga magacaaga runta waa aqaana, aad dadka u sheegay.
Cabdiwahaab Ibraahim Cali. Soomaali weyn meel walba joogtiin waa salaamantihiin. Wallaahi maasha Allah, meel saan u badan oo kowda luulii saan loogu qabanayo oo intaan dad ee weligay ma arkin, runta dil sheego.
Aad iyo aad, aad iyo
Maasha Allah, marka waa faraxsanahay, shucuurteeda ma la soo koobi karo. Soomaali meel walbay joogto isku duubnaada waa kaya.
Okay, fariin ahaan reer Manchester maxaa u diri lahayd?
Wallaahi especially odayaasha waaweyn, dadku waaweyn, waxaa sheegaya qabyaaladda inay fiicneen, qabiilka la iska dhaafo, dalaa dalkaada ahayn dareenku joog waayaa la dhahay. Soomaaliya meel walbaa joogtiin, halisku duubnaado, waddankeena ha laga fikiro, meesha in laga laabtaa loo baahan yahay mustaqbalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, barnaamijka wili waa noo socdaa. Waxaa ka soo qayb galeen xafladan walaalaheena, waxaan ugu imaadeen magaalada Bolton. Waa soo dhaweynaynaa mar koowaad, mar labaad waxaan ii leenahay insha Allah ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Salaamu calaykum. Ciyaartooydaana laga bilaabaa.
Wacalaykum salaam, waa dhownahay, aad ugu mahadsantihiin maadaamaana soo dhaweyseen. Waxaan dareemaynaa inaan gurigeena joogno kale, ma u dareemaynaba inaan maaragtay meel kale ka nimid.
Aad iyo aad. Magacaaga?
Waxa magacayga waxaa la Liibaan.
Maasha Allah.
Intaas kusoo gaabinaya magacayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kusii xijinaa, maasha Allah, ninkaan horta Soomaaliya ila fiiriya, kor iyo hoos waa laga shidan yahay. Soomaalinimadaan ugu badan anaga, aad iyo aad aan ugu filan, aad iyo aad. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacayga haddaa ku bilaabo, Cabdiqaadir al dhahaa, dadka badana eekay igu wacan. Caadi aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladan maanta loo dabaaldegay 1da Luulyo iyo 26da Juun. Marka dareenkayga ma soo koobi karin, zaa'id aan u faraxsanahay inaan maanta kula dabaaldegno reer Manchester meeshaan aad u moodo in ay yacni maasha Allah, ma soo koobi karo dareenkayga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdifataax ilaa brother.
Maasha Allah.
So waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Soomaali. I'm so happy inaan maanta kasoo qayb galo xafladeeda. Guul wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay mar walba saa u sii wadaa dabaaldega, calankan xidigtan startanna madooweyso. Marka maasha Allah, mar walba sidaas iyo horey usii xoojiya dadaalka badiin.
Maasha Allah.
Sii wadaan leeyahay, sii wadaa, Ilaahayna la garab galo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Manchester anu waxaan dhihi lahaa ragga degan waa rag goba, maalmo ayakaa maaragtay noo yeera, annagu waa marmar dhif annagu xaggaa wax ku qabsanaa, laakiin inta badan ayagaa maaragtay ina casuuma. Marka aad baa ugu mahadsantihiin gobonimadaad samayseen. Waxaan leeyahay maaragtay weligiina jira.
Walaashay Nuurta, kusoo dhawaa horta.
Waa mahadsantahay walaalkiisa, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inta imaaday. Weligay ma imaanin, ii koobay ii tahay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dareemi kartiin, waa shishiixoosaa markii ugu horeysa waaye. So Manchester aad degan tahay, soo ma?
Aha, Manchester aad deganaysaa.
Okay, reer Manchester fariin khaas ahaan maxaa ugu diri lahayd?
Yaa, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada, sanad kasta dhacda beertan, insha Allah in oo Soomaali hal noqoto aan rajayna insha Allah.
Si ujeediin, weli programku waa noo socdaa, maasha Allah. Gadaashay waxaa istaagan Ogaas Cali, Ogaas Faarax Cawad, Macalim Jeeri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka bilaabaa ogaaskeena Dacane. Ani magac kalaa ku aqaana, dadkana magac kalaa ku aqaan. So Dacano, horta waxaa ku leenahay anigoo reer Manchester nahay, af Soomaali anigoo ku hadlaayo, horta thank you. La'aantiina waa awaar, khaas ahaan adiga la'aantaada waa awaar. Wixii qabatay Ilaaha og, anagaa aragnay. So ku soo dhawaaw, waani thank you ugu dheenahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo dhex muuqdo channelka walaalkay Joker. Sabcan sida aad la socota, waxaa lagu jira toddobaadkii xorriyadda. Nacam, inaan annaga muujinno, maadaama annaga aan waddanka aan ku soo gaarno dowladnimadii iyo nidaamkii jiray, laakiin carruurta yaryar ee waddankan ku dhalatay ama ku kortay ee aanan jaanis ku soo helin dowladnimadii, inaan xasuusino inay dal iyo dad leeyihiin, inay astaan calan leeyihiin, astaan qaran leeyihiin, waddan la yaqaano oo Soomaali la yidhahda ay ka yimaadeen. Marka inaan muujinno waajibna saarnaay oo ahaa dadkoo dhan u wada saarnaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Macallin Faarax iyo Amadii iyo dhallinyaradii saaxiibkay oo weliba Cabdifataax uu ka mid yahay, hawshan aadka u ballaaran soo qabtay. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran. Sanadkan sanadku ugu horreeya ma sanad walbana sanadku ka dambeeya waxaan jeclaan lahayn inuu saan ka qurux badnaado. Carruurta waad ogtihiin, waxay aadan iskuullo, waxaa loo dhigaa manhajyo kala duwan, juqraafi ahaan waddamadan Yurub iyo meelahan kala la baraa. Marka inay dal Afrika ku yaallo, geeska Afrika ku yaalla, Soomaaliya la yidhaahdo, inay ku dadkooda ka yimaadeen, ay dal ahaan u leeyihiin, in la baro waa waajib. Marka carruurta waxaan leeyahay guryahana ha lagu baro, xafladaha noocaana ahna Soomaali o dhan oo ka wada dhexeeya laga soo qayb galo. Xaflad siyaasadaysan ma aha, mid maamul goboleed ma aha, waa Somali National Day. Marka waxaan leeyahay waalidiinta mar walba ilmahooda ha ku tarbiyeeyaan inay xafladaha noocaana ka soo qayb galaan. Walaashay Saarana waxaan leeyahay jazaakumullah kheer, xafladdan quruxda badan leh oo sannadadii lasoo dhaafay ay juhdi badan gelisay, tanna ay wakhti badan gelisay. Waxaan leeyahay Saara, aadaa mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Macalin Faarax. Waxaan leeyahay Macalin Faarax, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Macalin Faarax, waxaan ku hadlayaa magaca guddiga. Horta xafladdan saan u quruxda badan leh ee muddo dheer ay qaadatay qabanqaabadeeda. Waxaa ka dambeeyey guddi, waxaa ka dambeeyey dad maaragtay u soo dhabarjabay inay saa u qurux badnaato. Muhiimaddana waxay tahay inaan waddan waxaan joognaa oo maaragtay aan Soomaali ahayn, inaan dadka waddanka aan ku noolnahay tusno culturekeenna, dhaqankeenna, inay sidaa u qurux badan tahay calankan la wato. Yacni maalintan waxay tusaysaa farxad Soomaalida khaas u ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga aan ku jiro, aan ka mid ahay, oo maanta u dhabar jabay inay dadka maanta intaan isugu timaado isugu keeneen, saanna u faraxsan yihiin, u qurux badnaata xaflad aan laga sheekeeni karin. Marka inta Manchester bannaanka joogtay iyo intaana jooginba, maanta qof ka maqnaa ma jirto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa next year mid saan ka fiican.
Kulligiin waa mahadsantihiin. Aniga horta hadalkiiba waa iga dhammaaday, laakiin waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Keligay ma samaynin, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa waaye team la dhaho aa shaqadan ka soo qayb qaatay. Marka aad iyo aad, hal qof magaciisa ma sheegaayi because maba soo koobi kariba. Marka dadkii ka soo qayb qaatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waa maalintaanadii, waa qof kasta oo Soomaaliya. Adduunka dadka waxay isku aqoonsadaan waa calan. Waa ani waxaan aaminsanahay 1da Luuliyo maaragta fayste ka weyn ama dabaalde ka weyn ma jiro aniga fakarkayga, waayo waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa sanadka dambe, insha Allah biidnillaah, in aan tan tu ka sii fiican ay dhici doonto. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaaw. Xaggayga maanta ciirtaa jugle, ciirtaa jugle waa kelmadaan isticmaalo, waa bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkeena wiil waa noo socdaa. Maanta garabkeyga waxaa istaagan my legend, the king Amadi, walaalkeyga. Asiga wax kasan ii sheegaa asigoo ku hadlaaya af Baraawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa Joker waa igaado saase wax Af Soomaaliya ku hadlaa sidii dadka dhan ay u fahmaano.
Maxaa jira? Maya, af Baraawo ku hadal waxaa ku dhahay.
Af Bara waxaa waaye dadka waxaa umaleynaya luqadda Bortuqiisina siyahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka af Soomaaliya ku hadlaynaa insha Allah. Marka saa ujeedin arrinta dhan dad badanaa ka hadleen. Anina waxaan idin leeyahay Soomaalida isku duubnaada, saan sida ka daran aan rabnaa sanad kale inaan sameyno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa maalin guula, waa maalin taariikha, waa maalin farxad leh, waa maalin intaan oo Soomaaliya isu imaatay, la isu keenay. Horta raggii ka soo shaqeeyena waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaan oo khalqiya ummadda isu keentay waa ummad wallaahi Soomaaliya lilaahi. Marka waxaan dhihi lahaa aniga wax lagu daydo waaye in inta ka maqan. Waxaan u malaynayaa quart of Soomaalida ku nool magaalada Manchester intaa waa ka badan yihiin. Insha Allah waxaan jecelahay intaan in ka badan, tallaab ka sii badan in la qaado sanadka dambe hadduu Ilaah yidhahdo. Sanadka horena waan ogeyn. Wallaahi waa wax farxad leh, waan ku hambalyaynayaa. Maalintii si aan kaga soo qayb galnay ilaa iyo hadda waa joognaa, dadka waa dhammaadeen hadda, maasha Allah. Waana aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin idinkana inaad ummadda kala gaarsiisaan oo aad Soomaalida tusisaan oo aad Manchester bartaan oo aad Soomaali nool oo dad ah oo nool oo farxad leh oo ilaa iyo hadda soomaalinimadooda ay jirto. Alxamdulilah, aad iyo aad kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suge, suge, waa kasaa barnaamijka weli waa socdaa, ma dhammaanin. Maanta agteeda hadda agteeda waxaa istaagan walaalkeyga. Kusoo dhawaa, brother.
Waa dhowahay walaal, sharaf korkaaga ha ahaato.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maalin maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda, waa in la dabaaldegay mudan tahay. Aad baa u dabaaldegnay. Kulley halkani kuma soo koobi karo, dadkii ugu horreeya inta badan sheegay waan u malaynayaa. Aad baa loo dabaaldegay. Waa dee Soomaalinimaday leedahay in maalintaa la weyneeyo. Waa maalintii qaranka, waa maalintii oo aan laga xoroobay dalka xornimada qaatay. Marka walaalkii Joker, waxaad aad baa u mahadsan tahay sidaa bulshada ugu gudbinaysid hadba wixii meesha ka jira. Dib u dhiska dalka waa ka qayb qaadanaysaan haddii aad tihiin idinkana umaanaya dhallinyarada inaad aad uga qayb qaadanaysaan. Marka waa mahadsan tihiin. Mar waa xiraya. Marka waxaan leeyahay, maxaa haray looma hadle, maxaa haraa loo iska hadal looma hadle, maxaa haraa loo hadlaa. Marka maanta waa maalin weyn, waa 1dii Luuliyo ku astaysan tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Warka halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Walaalkii, aad baa umahadsantahay Joker. Soomaaliya ha noolaato.